Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Axmed waxa uu Al-Shabaab kaga biiray Diinsoor 2014-kii, halka Saadiq Cabdijabaar Cumar Xuseen oo caan ku ah Qoono loo xiray Al-Shabaabnimo laba jeer sannadihii 2015, 2016. Shucayb xirfadda jaasuusnimada ayaa asalkiisa loo diyaariyey, waxaana la baray la dhaqanka dadka iyo kasbashadooda. Waxa uu Diinsoor ka qabtay inuu dabagalo cid kastaahi ee soo gashay magaalada dhaqdhaqaaqeeda, waxuuna il gaar ah ku hayay buusteejada Diinsoor. Al-Shabaab ayaa laga faramaroojiyey Diinsoor sanad kadib, waxayna noqotay magaalo goodoonsan. 2017-kii horaantii Februari ayuu la yimid reerkiisa Muqdisho oo ku adkaatay nolosha Diinsoor. Muqdisho kadib waxaa mar kale Al-Shabaab inuu la shaqeeyo ku qanciyey mid la ilmaadeer ah oo lagu magacaabo Deeqow. Macallinkii dilaaga ahaa ee Ilka Casa ayaa lagu soo xiray, waxaana xirfadda dilka gaadmada ah lagu baray Muqdisho dhexdeeda, waana meesha ay ka timid "waan kuu naafeeyey ee dhammaystir". Saddex qof oo lagu kala dila suuqa weyn ee Madiino iyo dhabarka dambe ee Isbitaal Madiina ayuu daawada ka ahaa iyo dhammaystire. Laakiin wixii ka dambeeyey macallinka ayaa korjoogteen iyo hubin ku hayay Shucayb, waxauna noqday dilaa Muqdisho ku hogaamiyey koox kale oo ka madax bannaan macallinkii dilaaga ahaa oo isna tiirkan ku baxay 29-kii Nofembar 2020-kii. Shucayb waxaa gacantiisa ku maqan marxuumiinta kale ah Xuseen Macalin Cali Jilicow, Juun 28-keedii 2017-kii, Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud, Diseembar 2017-kii, laba xidigla Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar 2018-kii Mey 5-teedii, iyo Cabdi Cali Maxamuud Nofembar 27-keedii 2018-kii. Saadiq Cabdijabaar Cumar Xasan ayaa isna dilay, Allah u naxariistee, Maxamuud Xasan Ibraahim oo ka tirsanaa milatariga Soomaaliya Maaj 31-keedii 2019-kii. Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdijabaar Cumar waxay gacanta dowladda soo galeen Shucayb iyo laba kale Februari 2019-kii 28-keedii, iyagoo Allah ku soo fashiliyey dhagaree la damacsanaayeen Maama Baarliin Cabdi Warsame oo xilligaasi qaad ku iibinaysay Muqdisho, halka Saadiqna la soo xiray isaga oo gacmaha dhiig ku leh Maaj 31-keedii 2019-kii. Labadaba waxaa lagu xukumay dil toogashaha Nofembar 14-keedii 2019-kii. Waxaa xilligaasi ay iskugal ka ahaayeen fadhiga maxkamadeed Maxamed Cismaan Axmed Cumar iyo Ismaaciil Maxamed Aweys oo lagu xukumay cimrigaha ku furta xabsi daa'in ah. 3 sano oo maalmo la kadib maanta ayaa laga oofiyey xadkii khasaasta ahaa, waxaana toogashada kadib fagaaraha tiirka cadaaladda ee Iskool Buliisiya kula hadlay warbaahinta Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida.
Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum saddexle xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum laba xidigle boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum deble xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Madaxda garsoorka ciidamada, xafiiska xeerlaalinta, saraakiisha amniga ee u xil saaran fulinta hawshan barakaysan iyo marti sharaf kale ayaa halkan joogay. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.